Waa dharaar farxadeed oo waa subax ciid ah. Dadka halkan ku sugan farxadoodu way laablaaban tahay, maadaama ay ku sugan yihiin deegaan uu baadku is-haysto, xareeduna ay waran tahay baliyada ka agdhow aagan. Halkani waa dooxada Bohol Sarmaan, waxayna dhanka galbeed ka xigtaa magaalada Boocame ilaa 2 kiilomitir, waana mid ka mid ah goobaha lagu dalxiiska badan yahay ee ku taal deegaanada hoos yimaada degmada Boocame. Sababtuna waa dhowaanshaha ay magaaladu u dhowdahay iyo quruxda uu Rabbi ku manaystay, sida baadka ku yaal halkaas, balliyadu ay biyuhu fadhiyaan, togaga iyo ceelasha buuxa, buuraha dhaadheer, duunyada xoolaha ah iyo ugaadha halkaas wada jooga. Waxaanu kula kulannay qoysas tiro badan iyo dhalinyaro kooxo kooxo u socota, kuwaasoo usoo damaashaa tegay dooxadan. Qaar waa ay soo dalxiis tageen, halka kuwa kalena ay soo dabaal tageen, iyagoo ka kala yimid magaalooyinka Boocame, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Laascaanood. Dadkan halkan kula kulannay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda tababarada iyo fulinta adeega ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Daahir Faarax Xuseen, iyo dhalinyaro kale, waxayna nala wadaageen shucuurtooda.
Waxaan ku sugannahay goobta dalxiiska ee dabiiciga ah Bohol Sarmaan ee ku taalla duleedka magaalada Boocame. Dabcan goobta si aad u aragtaan oo muuqaalada aad hadda u jeedaan, waa goob dabiici ah oo maaragtay bini aadamku uusan wax badan ku darsan, laakiin Ilaahay qurux badan oo aad u qurux badan oo maaragtay dalxiiska ku habboon, si nature ah ugu habboon Ilaahay ka dhigay. Barwaaqada Ilaahay ku shubay sanadka deegaanka Boocame iyo agaarkiisana waxay keentay in meeshan oo awalna u samaysnayd meel dalxiis dabiici ah u samaysnayd, haddana ay u korortay qurux iyo bilic dheeri ay u korortay. Sidaa daraaddeed ay soo jiidatay indhaha dadkii maaragtay dalxiisayaasha ahaa ee ka kala imaanaya gobollada Sool iyo Nugaal iyo degmada Boocame ay goobtani ka tirsan tahayba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay dadkaas maanta maalinimadii ciidda labada gelinba, gelinkii hore iyo gelinkii daba, usoo dalxiis tegay, caruuraha keenay, maaragtay usoo damaashaad geeyey. Waxay ku tusinaysaa marka dhulka siduu maaragtay dalxiiska iyo damaashaadka iyo nasashada ugu habboon yahay uguna wanaagsan yahay. Dabcan haddii dee laga sii shaqeeyo oo la maalgeliyo, oo shacab iyo dowladna la maalgeliyo oo dhulkii la hagaajiyo, waxyeeladana laga dhowro, runtii wuxuu noqonayaa ilo dhaqaale oo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidi doonaan. Aad baan ugu faraxsanay mar kale waraysigan iyo codkan laga qabanayo.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa anagoo joognaa goobo ka mid ah goobaha maaragtay waaweyn ee mugga miisaanka weyn ee degmada Boocame ee maaragtay Ilaahay quruxda ku manaystay, dooxadana la yidhahdo ama togana la yidhaahdo Bohol Sarmaan, oo magaalada Boocame dhowr kilo, 2 kilomitir u jira ama 1 kilomitir wax ka yar. Runtii annagoo ku suganno maanta munaasabaddii ciidda awgeed kaga faa'iidaysanayna dalxiiskan quruxda badan oo runtii dad fara badan ay joogaan. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa u mahad celinayaa telefishinka dowladda Puntland, khaasatan weriye Cumar Mukhtaar Ciise Xamari. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay sida mugga iyo miisaan kale aad shacabka ugu shaqaynaysa ama ugu adeegaysid. Anigoo Cabdinaasir Xasan Tumbuur, waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha maaragtay runtii reer Boocame, waxaan leeyahay usoo dalxiistaga Boocame ama maaragtay jeexi Bohol Sarmaan. Runtii waxaan leeyahay dee greenka Ilaahay inoo saaray baynu joognaa, maasha Allah. Sidii inoo muuqanaysay waxaad ujeedaan, insha Allah waqti dhow meelo fogfog baa laga soo aadi doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha maaragtay reer Boocame ama dadka maaragtay goboladan Sool, Sanaag iyo Cayndega, kusoo dhowaada dhulka maaragtay bilicda iyo uduga badan oo dalkeenna, oo aan leeyahay runtii gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa dadka. Waxaanu leenahay insha Allahu taala reer Boocame ka faa'iidaysta dalkeenna. Waxaa Alla nimcayna siiyey iyo barwaaqo oo runta aan is leeyahay dadka qayb yar baa Alla siiyey dhulka saa u quruxda badan oo kale, biyihii iyo buurihii iyo baadkii iyo dhammaan wixii saaran. Geelu waa ka jeexan daaqaya, arigu waa daaqaya, lo'du waa daaqaysa, maasha Allah.
Goobtaan ku suganahay waxaa la yidhaahdaa Bohol Sarmaan. Waxay degmada Boocame u jirtaa 2 kilomitir dhanka galbeed. Waa goobta ugu quruxda badan uguna dhow dalxiis ahaanta loo soo aado. Waad aragtaanoo dee faamiliyadii iyo qoysaskii, dhallinyaradii, odayaashii, wixii baa lagu dalxiisayaa, sawir baa lagu gelayaa, waa lagu noocowsanayaa. Xilliyadii Ramadaantana waxaa jiri jirtay kale qof walba ama faamili walba inay bannaanka iska soo aadaan oo.
Banaanadaas ka seexan jireen dhirta nimcada idiin muuqata. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan ku mahadinanaa. Waana goobta ugu quruxda badan ee degmadu haddeer u badan tahay dhawaansha ahaan iyo qurxaan marka loo eego.
Boholsarmaan oo ka tirsan degmada Boocame, oo ah meel dalxiiska iyo markuu roobku da'o iyo markuu loo yimaado dalxiis. Waxaan nahay dhammaan ummad ka wada timi gobolada, qayb ka timi Laascanood, qayb ka timi Garowe. Waxaan usoo aadnay halkan inaan usoo dalxiis tagno. Waxaan safarkaa dheer usoo galnay si aanu meeshan sawiro ugu galno oo ugu baashaano oo ugu raaxaysano baan u nimi. Jawigaa macaan iyo Rabadaan.
Bismillaah, waa mahadsan yihiin bahda Puntland TV. Alxamdulilah, waxaan ku ciidnay caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Halkani waa degmada Boocame, dooxada Boholsarmaan. Waa meesha ugu habboon uguna dhow ee loo soo dalxiis tegi karo degmada Boocame. Run ahaantiina dadka magaalada waxay u ciideen si aad iyo aad u wacan, oo guud ahaan deegaanka waa laga ciiday, degmada iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan ciid mubaarig, farxad ku ciida. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leenahay khaasatan wasiirka deegaanka oo howlo badan ka qabtay deegaanka. Waxaan leenahay, mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Deegaanku waxyaaba badanna wuu u baahan yahay oo ka dhiman baahiyihiisa, waxyaaba badanna waa la qabtay. Hadda horumaraha ugu badan ee socda waa waddada, arrinta waddada oo taagan oo meel fiicanna maraysa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo madaxda deegaankaba, ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed, waa ku mahadsantihiin waxaa qabateen, laakiin faanoole fare kama qodna. Waxaa laidinka baahan yahay halkaa iyo halka sii dheer. Deegaanka waxaan leenahay qurba joogta si kusoo laabta, deegaanku wuu idiin baahan yahay. Waxaana ka jirtaa horumarintu waxay u baahan tahay meel kasta. Waxyaabaha ugu badan ee hadda la tabaya waa dhanka qurba joogta oo u baahan in horumarin badan laga qabto. Waxaan rajaynaynaa inaad yani qaybtiina ka qaadataan sidaa uga qaadataanba oo aad hadda u joogtaan, insha Allah inaad uga soo badataan. Aad iyo aad baa umahadsantihi bahda Puntland TV.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta dowladda Puntland, Boocame.